Saxaafadda gobolka Saaxil iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland baa salaamaya. Saaka waa subax Sabtiya, 29-kii bishii May 2022-ka. Aragtidayda shakhsiga haddii aan ka dhiibto xaaladda waddanka ku jiro ee ku saabsan doorashooyinka iyo muranadan isbarkan ee waddanka ka jira, saddex kelmadood umaan ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo koobo. Waa midda koowaad, madaxweynaha qaranka iyo xisbiga Kulmiyaan leeyahay. Waa midda labaad, xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Wadani baan leeyahay. Waa midda saddexaad, waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Midda koowaad waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga uu hogaaminaya ee Kulmiye uu guddoomiyaha ka yahayba, turitaanka qaranka iyo sharciyadda dalka iyo nabadgelyada dalka intaba waxay dan ugu jirtaa horumarka iyo wadajoogga qaranka. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland bay ugu jirtaa. Idinkaa laydinku dhiibay inaad hogaamisaan, aad nabadgelyada ilaalisaan oo aad ka ilaalisaan wax kasta oo dhib ku keenaya. Tanaasulka idinkaa laydinka baahan yahay. Wax kasta oo qarankan ku ah dhib oo aad u aragta ay u arkaan xisbiyada mucaaradka ah inay dhib ku yihiin qaranka, inaad shuruucda usoo noqotaan oo nabadgelyada idinka mas-uulka ah dalka, idinka Ilahay mas-uul idinka dhigay, tanaasulka inaad qaadataan, doorashooyinkana si isku mida oo tanaasul leh oo walaaltinimo leh oo kuwii isku sidkanaaye aad hore u qabatay midooda madaxweyne qaar la mid inaad dalka ka qabataan. Marka nabadgelyada waxaan leenahay shacabka haddana u tahay buuq iyo qaylo badan diyaar looma aha. Ha loo tanaasulo shacabka, ha loo tanaasulaan leeyahay. Shuruucda dalka iyo dastuurkana ha la ilaaliyo, wixii dastuurku qabana ha lagu soo noqdo. Xisbiyada mucaaradkana waxaan leeyahay, xisbiyada mucaaradka ah, dagaalka iyo cagajuglaynta iyo mudaharaadka aad ku baaqaysaan shacabka hotaalkeeda ma hayo. Waxay ku jiraan xaalad adag oo awaaro badan dalka ka jiraan, sixir barar ka jiro, duunyadii dalkani lahaa baaba'day. Marka waxaan leeyahay, xaq waxaad noogu leedihiin inaan idin dooranno, inaan idin ololayno, laakiin xaq nooguma lihidin inaan idin dhimanno, inaanu idin dagaalanno xaq nooguma lihidin. Sharciyan xaq waxaad noogu leedihiin doorashada dalka ka socota inaanu idin taageerno, laakiin xaq nooguma lihidin inaanu dhimanno. Marka waxaan leeyahay, shuruucdii aad ku noqoteen xisbiyada ee aad ku noqoteen guddoomiyeyaasha ee aad ku tihiin xisbiye qaran, wanaaggii aad ku hesheen mid lamida ku raadiya, deganaan ku raadiya, turaale ku raadiya, deganaan ku raadiya, idinkoo walaala ah oo gamca haysasta sidii habeenkii dhaweyd aan arkaynay hadalkiisa xanaftale ka saara meesha. Qodobka saddexaadna waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, farteenna ay leeyihiin xisbiyada iyo asxaabta qaranku yahay, nafteenna ma laha. Deganaanta iyo nabadgelyadu dalkeena nafteenna ay ku jirtaa. Inaan wax ku baranno, inaan ku korno, inaynu inagu ku noolaanno, intaba inaga inoo dan tahay. Maanta cidda qalalaasaha iyo dhibta uu soo gaaraysa waa shacabka. Waxaa laga yaabaa siyaasiga 50% inay haystaan baasaboorra ajaaniba, diyaaradaha dalka inay ka baxayaan oo ay qabanayaan wadanada nabada, innagana aynu cidday dhibta soo gaaraysa innaga tahay. Marka waxaan idin soo jeedinayaa, war nabadgelyada ilaashada oo nabadgelyada innagaa leh, xisbiyada aan ku taageerno fikir iyo cod iyo aragti, iyo inaan ku taageerin inaynu dhibaato inagu horseedno, burbur horseedno, isku hanjabno. Mid saddexaad, afraad baan ku daraya, qoladan sheeganaysa SNM ee mujaahidiinta ah har iyo habeen xisbiyada kala taageeraysa, qaarna Muuse ay u ololaan, qaarna xisbiyada mucaaradka. Waxaan leeyahay, war mujaahidiinta tayn baad haydeen waqtigii 31 sano ka soo wareegay. Waxa laa shukru cala alwaajib, shaqa aad lahaydeen baad qabsateen, shaqadaas markaasay taagnayd. Iminka dadkii xilligaa kadib dhashay ayaan annagu ka mid nahay. Qorina annagu ma naqaano, qalin baanu naqaanaa, qalinkun baan qaranka maamulkiisa kugu ogolnahay. Qoriga waqtigiisa ugu dhammaaday. Idinkuna wixii aad soo qabateen ee 31-kaa sana aad soo qabateen wuxuu ahaa inuu dalkan horumaro, inuu nabadgelyo ku noolaado, in ay bulshadu korto, inay aqoon barato, inay hirgalaan oo wax walba inoo hagaagaan. Tiina waad hesheen. Dee faa'iidada aad qabtaan waxa weeyaan horumarkii ummadda, horumarkaa ummadda inaad 31 sano kadib aad dib u celisaan ha ku fikirina, iska nasta. Xisbiyada mucaaradka ahi way iska heshiin doonaan berri ka maalin iyagoo gacmaha is haysta, xisbiyada iyo xukuumadda iyo madaxweynaha iyo golayaasha qaranka intaba way waxaan arki doonaa. Midna waan leeyahoo, dalkan cid bay dee mas-uuliyadda ay saaran tahay. Mas-uuliyadda waxay saaran tahay golaha dhaqanka, haddii guurta tahay, haddii odayaasha birmigeeyada tahay. Waxaan leeyahay Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cali Jawhar iyo Gudoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan iyo odayaashii dee qarankan lahaa waa inay soo dhex galaan, ay ka shaqeeyaan nabadgelyada. Mar labaad iyo mar saddexaad Berberaan ka soo salaaminaa. Waxaan leenahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland guul baan rajeynaa. Dhibaatada iyo fidnadana waxaan leenahay hala joojiyo. Bahal saxaafadana waa salaamaya. Wasalaamu calaykum.